Hal qoys oo ku dhowaad hal qarni haysta Bollywoodka. Muddo ku dhow hal qarni, magaca abtirka uu gala ee Kapoor waxa uu madadaaliyaa malaayiin oo qof oo ka mid ah dadka daawada filimada Hindiya ee sameeyaan, gaar ahaan shirkadda Bollywoodka. Jilaayaal magacaas ku abtirsada oo hal qoys ka soo wada jeedaan ayaa sanad walba heerka ugu sareeya ugu jira samaynta filimada. Inkastoo xubno badan oo ka mid ah qabiilkan ay noqdeen atoorayaal, atariishooyin magac, filimo soo saarayaal iyo xitaa farsamayaqaanada dhinaca stuudiya, haddana waxaa jiro shakhsiyaad gaar ah oo magacyadooda aysan weligood ka hari doonin taariikhda Bollywoodka. Intaanan gudagalin barnaamijkeena, fadlan marka hore kusoo dhawaada janaalkeena.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Ninka koowaad waa Prithviraj Kapoor. Qoyskan waxay sheekada jilistooda kasoo bilaabanaysaa 1928-dii, markaasoo Prithviraj Kapoor uu kasoo muuqday filimkiisii ugu horeeyay. Xilligaas waxaa la sameyn jiray filimada aamusnaanta, laakiin magaciisa ma uusan aamusin, si weyn ayuuna ugu soo caan baxay xirfadiisa jiliinnimo. Filimkii ugu horeeyay Prithviraj Kapoor laga daawado waxaa lagu magacaabaa waa Do Dhari Talwar. Kadib markii uu horumarin ku sameeyey habjiliinkiisa, wuxuu kasoo muuqday filimkiisii ugu horeeyay Hindi ee lagu hadlo, ama markii hore filmaanta aamusnaan ayaa lagu daawan jiray, kadibna filim asoo cod saaran wuxuu ahaa filimkii lagu magacaabo Alam Ara oo soo baxay sanadkii 1931-dii. Wuxuu jiray in ka badan 40 filim. Sanadkii 1944-tii wuxuu aasaasay masraxa Prithvi oo uu isaga si gaar ah u lahaa. Abaalmarinada uu ku guulaystay waxaa ka mid ah tan lagu magacaabo Dadasaheb oo ah bilada ugu sharafta badan ee la siiyay muwaadin Hindi ah. Ninka labaad waa Raj Kapoor. Raj Kapoor waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka guulaha ugu badan ka gaadhay saddexdii wiil uu dhalay Prithviraj, kuwaasoo dhammaantood noqday atoorayaal. Kadib markii uu guushiisii ugu weynaad ee dhinaca jelista gaaray, wuxuu raacay raadkii aabihiisa, wuxuuna aasaasay shirkadda RK Films. Inta u dhexaysay 1950-kii ilaa 1960-kii ayuu ku raaxaystay xirfadiisa jilaannimo. Marka uu atoore ahaa iyo marka uu filim soo saare ahaaba, filimadiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Awara, Barsaat, Shiri 420, Mere Joker iyo kuwo kale oo badan. Wuxuu dhashay aktarkan 14-ka December 1924-tii, wuxuuna dhintay 2-dii Juun 1988-dii. Ninka saddexaad waa Rishi Kapoor. Rishi Kapoor wuxuu ahaa nin xirfadiisa qoobka ciyaarista ay sareyso. Rishi oo ah wiilka ugu yaraa ee uu dhalay Raj Kapoor, wuxuu isagoo caruur ah kasoo muuqday filim uu jilaa aabihiis, laakiin markii uu gaaray da'da 20-ka sano ayuu la wareegay jilista filimada Bollywoodka, wuxuuna ka mid noqday atoorayaashii ugu caansanaa ee abid soo maray Hindiya. Muddo 10 sano ah ayuu hormuud u ahaa jilaayaasha Hindiya. Marka uu ay da'da ka daba timidna, wuxuu u wareegay doorka caawinta atooraha ah. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayuu geeriyooday kadib markii uu 2 sano la xanuunsanaa cudurka kansarka. Jiilka afraad waa Karishma iyo Kareena Kapoor. Karishma oo hogaaminaysa jiilkii afraad ee reer Kapoor waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee xubin ka ah qoyskan oo kusoo biirtay jilista aflaamta. Waxay shaleemooyinka qabsatay sanadihii 1990-ka iyo horaantii qarnigan. Filimka Raja Hindustan ayuu ahaa kii ay guush ugu weyneed kusoo heyeshay, kuna qaanatay abaalmarinta Filmfare atriishada ugu fiican. Walaasheed ka yar Kareena ayaa 10 sano kadib bilowgii qarnigan kusoo biirtay Bollywoodka, waxayna kusoo caanbaxday filimka Refugee. Gabdhahan uu awoog u ahaa Raj Kapoor weli way ku dhex jiraan jelista filimada, waxayna magacyadooda ka mid yihiin kuwa ugu caansan ee atriishooyinka. Ninka ugu dambeeya waa Ranbir Kapoor. Ranbir oo ah wiilka ugu dhalay Rishi Kapoor wuxuu isagoo dhowr iyo 30 jir ah soo canbaxay sanadkii 2009-kii, markaasoo uu jiray saddex filim oo dhammaantood wada guulaysteen iskuna xigay. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, xiddigan reer Kapoor sare unbuu usii socday. Wuxuu aruursaday abaalmarino badan oo uu ku mutaystay atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna kasoo muuqday filimkii Sanju oo ka mid ah filimada lacagta ugu badan soo xareeyay ee Bollywoodka ay sameeyaan. Hadda waa mid ka mid ah atoorayaasha lacagta ugu badan ku qaata jelitaanka filimada, wuxuuna haystaa adduun lacageed gaaraysa 43.6 milyan oo ku helay 10-kii sano ee gudahooda uu Bollywoodka ka xamaalanayay.
Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aan like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.